Fadhigii 84aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib lagu ansixiyey oo doorashay miisaaniyadeedka Somaliland ee 2022. Miisaaniyadan ayaa tii ka horreysay ee 2021 ka badan 17%. Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa qodob qodob u akhriyay oo doros miisaaniyadeedkan 2021.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Miisaaniyadda dowladdu waxay u qaybsantaa laba: miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda guud. Marka miisaaniyadda guud waa afar qaybood: waa ta dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowligaa iyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeqbixiyayaashu. Afartaa wey. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan, ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa, marka afartaa laysku daro, 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha beriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%. Inta soo hadhay 3%-na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada ayay ka yimaadaan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysan tahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka. Haddii marka aan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadihii sanadadii hore, sanad kasta miisaaniyadda way ka badnayd miisaaniyaddii kal hore. Sanad bayn bay koraysay. Sanadkii 17-kii ilaa 18-kii waxay korodhay 8.6%, 18-kii ilaa 19-kii 5.6, 20-kii ilaa 21-kii 15, 20-kii ilaa 21-kii 5.9 ayay korodhay. Sanadkan soo socda 2022-ka waxaanu qoondeynay inay korodho 11.2%. Xagga siyaasadda miisaaniyadda, miisaaniyadda soo socota 2022-ku waxay ku salaysan tahay qodobadan soo socda. Ka ugu horreeya waxa weeye isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka, inay miisaaniyaddeenu noqoto mid isgoosata waan waxba laynagaga yeelan, waxba laynoo raacin. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, ka guurista ku tiirsanaanta cashuurta kastamka, xoojinta amniga, qabashada iyo soo saarka biyaha, ku talagalka abaaraha, xoojinta kaydka qaranka, kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka iyo dhisidda kaabayaasha. Intaasay ku salaysantay.
Dood iyo falanqeyn dheer ay mudanayaasha golaha wasiiradu ka yeesheen oo doros miisaaniyadeedka 2021, Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gunaanadkii codgeliyey oo doros miisaaniyadeedkan, waxayna golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku ansixiyeen doros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2021.
Maadaama aynu ka doodnay, waxaan jecelahay sidaa ay wasaaradda maaliyaddu soo jeedisay, dadaalkaa ay galeen iyo wixii aynu fikrad ku birinay oo ay la noqon doonaan oo sixi doonaan, in aynu maanta u codayno inaynu u ogolaano in miisaaniyadda sanadka soo socda si ay soo jeediyeen aynu ka aqbalno. Marka waxaan jecelahay golaha intii ogol In miisaaniyadda saa lagu sii daayo inay gacanta taagto. Yaa ka aamusay? Yaa diidan? Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Hal ka aamusay, cidina ma diidin, unanimous isku raacay golahu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa hambalynaynaa wasaaradda, waana u sacabinaynaa saacadii ku.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.